Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland Siciid Sulub Maxamed, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga Somaliland Faysal Maxamuud Xasan, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Cabdi Xiis iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay munaasabad taageerayaasha xisbiga Kulmiye ay maanta magaalada Burco xadhigga ka jarayeen laba xafiis oo uu yeelan doono xisbiga Kulmiye. Xafiisyadan oo maanta lagu wareejiyey xisbiga Kulmiye ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland, wasiir ku-xigeenka ganacsiga, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, odayaal, waxgarad iyo xubnihii furay xafiisyadaasi, iyagoona halkaasi uga mahad celiyey mas-uuliyiintan kasoo qayb galay furitaanka xafiisyadaasi.
Badan wasiirka wasiirada, wasiirka aad ugu qaaligaa gobolka Togdheer, wasiirka ku sunta waxqabadka, wasiirka Siciid Sulub Maxamed, wasiirka xadhigga ka jaraya, isagaanu ku soo dhowaynaynaa.
Anigoo ah jiif caaqilkii reer Xuseen, maanta waxaannu halkan ka furaynaa gurigii reer Xuseen. Annagaa ismaalgelinnay, annagaa furnay. Waxaannu ku wareejinaynaa annagoo ah beesha reer Xuseen oo anugu garwadeen u ahay, waxaannu ku wareejinaynaa maamulka xusbiga iyo wasiirka yaan maanta ku wareejinaynaa, guddoomiyaha iyo guddoomiyaha ku-xigeenka yaan ku wareejinaynaa. Sidaas haddaa laynagu inoogu furayo gurigu.
Halkan waxaannu ka furray guriga ka mida guryaha xafiiska Kulmiye, xisbiga Kulmiye. Gurigana waxaa la yidhahdaa Sugulawan baa la yidhahdaa, Sugulawan. Gurigana annagaa furray wakaa sida weeye. Waa inoo shaqo wanaagsan, waa inoo wax tuuri mayno. Haddii laynaga badiyo waynu iska tagaynaa. Haddaynu badinno cidna kama ogolin, waxba tuurtuuri mayno, cid caayi mayno, cid rabshi mayno. Waynu tartamaynaa, waynu tartamaynaa.
Gurigii reerka waa annaga halkaa ku furnay maanta, waa kaa idinku wareejiyey caaqilkii. Sidaasaanu dee xusbiga walba ku ahay kuna ahaan doonaa insha Allahu. Waa mahadsantihiin.
Soo xadhigga ka jaraynaa guri ka mida guryaha Kulmiye, xusbil xaakimka. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ka soo qaybgalayaasha.
Gurigan waxaa soo agaasimay bahweynta reer Xuseen iyo caaqilka oo si sharaf iyo maamuus leh ugu wareejinaya maanta xusbi qaranka oo maxaanku dhahdo ay soo agaasimay. Annana waxaannu leenahay hambalyo, hambalyo.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo u mahad celiyey taageerayaasha xisbiga Kulmiye mas-uuliyiintii ka soo qayb galay furitaanka labadaasi xafiis.
Aad iyo aad baan idiin bogaadinaynaa, waanad ku mahadsan tihiin si aad xusbiga aad ugu soo wareejiseen guriga, aniguna aanu la wareegnay. Kulmiyo guul.
Barakaatu. Maanta halkan xaflad ballaadhan baynu ku qabannay oo aynu ku furayno xafiiskan aad u qalabaysan ee xisbiga Kulmiye loo furay oo ay u fureen beelweynta Sugulla Caynaashe, oo aanu haddaannu nahay maamulkii gobolka Togdheer oo anigoo guddoomiya, xoghayihii, guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga Kulmiye, aanu la wareegayno. Beeshu iyagaa xafiiska furay, iyagaa kireeyey, xisbiga Kulmiye ay u kireeyeen, iyagaa qalabeeyey, way noo yeedheen. Waxaannu kala wareegaynaa beelweynta reer Sugulle, Sugulle Caynaashe, xafiiska odayaasha, haweenka iyo waxgaradka iyo dhallinyaradaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wasiir, maanta farxad bay noo tahay adigii annagaba, iyaga oo beesheennii ama beeshaadii oo xisbigii taageersan oo nagu wareejinaysa xafiisyo iyagu ay kareeyeen oo ay maalgeliyeen. Aad iyo aad bay maxay ahayd aanu inoo farxad gelinaysaa, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxayna muujinaysaa arrintaasi guusha xisbiga Kulmiye inuu mar saddexaad ku soo noqonayo talada dalka oo ay halkaa u taallo oo aan muran iyo gorgortoona ku jirin.
Waa mahadsantihiin. Halkan waxaa maanta ku soo biiray aasaasayaashii magaalada Burco, heerkii magaalada Burco iska lahaa, reer Xuseen, oo uu hoggaaminayo labada jiif caaqile ay hoggaaminayaan. Waxaan leeyahay soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Waxaan intaan raacinayaa, Somaliland waxay u gudubtay nidaamka asxaabta badan iyo dimuquraadiyadda. Waxaan u sheegaynaa bulshadu way ka gudubtay nidaamkii qabiiligahaa, xisbiyaa loo gudbay.
Nin walbaba xisbigaa doontaa taageeraysaa.
Dee waxaan u malaynayaa maanta mar haddii madax meel ka sarreeyo la taabtaa ma jiree, mar haddii ay saldannaddii maanta marayso dee meel kale oo loo noqdaa ma jiree. Halkaasaynu isku ognahay, sidaasaa inoo ballana. Hambalyo, hambalyo, hambalyo baan idin leeyahay maanta.
Haweenka, garabka haweenka, dhallinyarada beesha reer Xuseen ee xisbiga Kulmiye maanta ku wareejinaysaa xafiiskan, waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin soo dhowaynta qiimaha iyo qadarinta le aad samayseen. Mabda'iinna waa ku mahadsantihiin. Warkii laydiin sheegay ku tuman maayo, warku waa intii. Wuxuun baan se idiin sheegayaa, qaran baynu nahay, qabiil ma nihin. Qabiilna waxba ma taro, kala qoqob dadka waxba ma taro. Waynu ka guurray wixii aynu u halgannay u dhimannayna waxay ahayd inaynu qarannimo iyo ictiraaf gaadhno. Haddaa ku calool adeegteen, waannu idinkula calool adeegnay. Annakaa idinku hormuuda in dadku isdhex galo, inaan casabiyad qabiil la samayn, inaan Somaliland la googoyn, inaan dadka la yska hor keenin ayaa muujiseen. Annakuna aannu hormuud idinku nahay. Qabyaaladdu waxa la yaalo waxay taraysaa ma jirto. Xisbiga Waddani ee beeshan u badan tahay reer walba wuu ku jiraa. Muuse Bixiil maadradii baa ku jira. Dadka miyaynu kala socnaa mise waa isku geynaa? Waxa weeyaan markaa qabaaladdu hadday wax taraysana, annaku ciddaanna waa garanaysaan. Sidii Xirsi odhan maayo, ma oran maanu nahaye. Dadkii qabyaaladdana idinku hoggaaminaya, idinku madaxdahaa baanu nahay. Sahanka iyaguna ma khaldana, halkaannu marro soo marra. Waxaa arki doontaan haddii Kulmiya guulaysto, caaqilkaa bidde iyo caaqil guraya la shiidayo ayay kuwaasu magasan doonaan meelaha kala joogaa. Intiinnana u noqonaysa hormuud, intiinnana u cuqaala. Markaa waxa weeye dadku nin walba mabda'iisuu xor u yahay.
Mahad Ibraahin Aadan, Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.